Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqasho kooban ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland, halkaas oo uu kula kulmay madaxda hogaamisa maamulka, dhaqanka, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee safarka madaxweynaha ayaa ah sidii maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uga wada shaqeyn lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab oo deegaano badan ka haysta maamulka Jubbaland. Dhowaan waxaa la filayaa in dalka ay soo gaaraan ciidamo ka socda waddamada safka hore, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo horey madaxweynaha u sheegay in laga bilaabayo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa mar uu la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA u sheegay inay jiraan ciidamo aan ahayn ATMIS oo ka imaanaya waddamada safka hore si ay Soomaaliya uga caawiyaan dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay taageero caalami ah si dalka Al-Shabaab looga saaro. Bishii Februari 23-keedii ee sanadkan, taliyayaasha ciidamada dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa waxay heshiis howlgal lagu fulinayo gobollada dalka ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi, iyadoona horaantii bishii Februari madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada Muqdisho ku casuumay madaxda dowladaha deriska ee ciidamadooda jooga Soomaaliya. Kulankaas oo qaatay saacado ayaa looga tashtay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka saaray degmooyin istiraatiiji ah iyo deegaano dhaca maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.